10-kaa cashaanu cibaadaysanay, Ilaah horta naga aqbal. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bishii labaad 2023-ka. Waxaan maanta barnaamijka ku iftiimin doonaa jamaahiirta SSC ma cid baa ka garab dagaalamaysa? Barnaamijka ayaanu ku iftiimin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka ku iftiimin doonaa arrin in badan dhagahayga kusoo dhacay, in badanna indhahayga ay qabteen social mediaha gudihiisa: Dhulbahante madi maaha. Isla barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Magacaygu waa Hilaac Sool, channelkuna waa isla Hilaac Sool. Waxaan idiin soo gudbiyaa oo aan baadhaa xaqiiqaha idinka qarsoon, waxaana idinla wadaagaa warar sugan, islamarkaana xaqiiqda ku qotoma. Si aad barnaamijyadayda ula socoto, fadlan channelka subscribe dhaho, islamarkaana gambaleelkuu furo. War waxaan idin leeyahay waa sidii hore iyo calool adeeg. Maalinkii 10aad ayuu madaxa la galay alleelehe dagaalkii u dhaxeeyey huwanta candhawadaagta ama hooyada dhadiga ah ee dhashay Shabaab iyo jamaahiirta xaqudirirka ee SSC. 10-kaa casho guul baan la hooyanay. Allahu akbar, Allahu akbar. 10-kaa casho guul baanu la hooyanay. 10-kaa casho wax farxada maahane wax murugaha oo aanu ka qaadnay ma laha. Waayo, haddaanu nahay jamaahiirta xaqudirirka ee SSC, maantoo kale dhimashada waa ku ducaysanaa, waa ku faraxnaa. Ninkan Dhulbahantaana markuu dhalanayo, horaan idinku sheegay, dhimasho waa u dhashaa, laakiin gudnimo ma qaato. Maalinka uurka hooyadii uu ka soo baxayana mucjiso rabbaani ah oo waxaanu iskaba leenahayba inaan wada shuutarra nahay, wada tababaran nahay, waaba iskaga dhalanayba, waana ku ducaysanaa xabadunaba inay iskaba dhacdo. Xaggayaga xabadi waxba kamaba ahaba, xaggayaga xabadi waxba kamaba ahaba. Aan qodobadayda usoo laabto. Jamaahiirta xaqudirirka SSC yaa ka dhinac dagaalamaya? Xaqiiqda dhabta ah waxa ay tahay cid ka dhinac dagaalamaysa maanta in aysan jirin. Dagaalkaasina waxa uu u dhexeeyaa oo dhex marayaa huwanta candhawadaagta oo isbahaysatay iyo jamaahiirta SSC oo keliya. Haddaad social mediaha ku aragteen, Warsangeli baa yimi oo halkan soo maraya, Ciise Maxamuud baa soo ruqaansaday, qolyo kaloo hartiya oo ama Daaroodaa yimi, naga waa kuru wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Cid Dhulbahanta maanta ka dhinac dagaalamaysa haba yaraatee ma jirto. Waxa dhagahayga kusoo dhacay in badan isimo ama odayaal dhaqameedyo u dhashay beelaha kale, Daarood ama Harti, oo leh Dhulbahanta madi maaha. Waaruna Dhulbahanta madi maaha. Markii Daarood iyo Kablalax laga yimaado, Harti toddobay dhasheen, toddobay wada dhasheen, toddoba ayay wada dhasheen. Laakiin mid baan iyada oranayaa, camirol lasoo hor fadhiisto oo la yidhahdo maanta Dhulbahanta madi ma aha, waxay taraysa male. Meel hoo u baahanna hadal waxba kama taro. Middaa oga, xaqiiqda dhabta aan rabo inaan idinla wadaago ee iigu muhiimsan waa middaa. Ogaada, Dhulbahanta maanta cid ka garab dagaalamaysa haba yaraatee ma jirto. Daarood ba iska daaya, Hartiga kuwoodan ugu dhow, mithaal Warsangeli oo kale, Majeerteen oo kale, cid la dagaalamaysa ma jirto oo ka dhinac dagaalamaysa. Anigu ma eedeynayo shacabka reer Puntland ama shacabka Warsangeli ma eedeynayo, laakiinse xaqiiqda runtaa in aan sheego ayaa mar walba waajibkaygu yahay. Waa jiraan saad ka imanaya oo cunooyin ah oo ciidanka ay usoo dhiibayaan, taasi waa jiraa, waayo qofka libintiisa lama qariyo, waa la sheegaa. Laakiin nin naftiisii weli meesha keenay oo aan Dhulbahanta ahayn haba yaraate horta ma jirto. Taa ku biyo caba.
Waana arrin sugan oo xaqiiq ah. Aa u soo laabto 10-ka casho ee aanu cibaadaysanay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, 10 cashaan horta cibaadaysanay. Horta intii naga dhimatay leer macaan baa xabaasha ku maraysa, waana shuhadaa. Waayo, qofka hadduu cirdigaaga iyo maalkaaga iyo sharaftaada kuu nabadgelin waayo, dhiiggiisu waa kuu xalaal, waa inaadna qudha ka goysaa. Laakiin wixii aad nolol ku qabataanee maxaabiisa, fadlan yaan waxba la gaarsiinin. 10-kaa cashaanu cibaadaysanay, Ilaah horta naga aqbal. Waa cibaado waajib ah, wayna socon doontaa inta huwantaasi ay dhulka SSC ama gobolada SSC ka baxayaan ee oogiyo inta ka shisheysa aadayaan. Islaamaha barooraha soo diraya ee hooyooyinka iyo kuwa la qabo iyo kuwa la dhalayba, waayo Facebook markaa gasho meel walba baroor baa taalla. Waxaan idin leeyahay, haddaad dhadhowdihiin, haddaad dhowdhowdihiin, waxba ha u arkina 80-kan iyo door ama quwa huwanta qaawanta iyo 40-kan cagafta lagu aasayo, intii god weyn loo qodo hob lagu siinayo. Ta idinku soo socotaa ka daran, ta idinku soo socotaa ka daran. Ama u dagaalama qaabkii Shabaab, ama ku dagaalama hubka Ismaaciil Cumar Geelle, hubiyayaasha soo rida ku dhufo ka dhaqaaqo sii carara. Hal nin aysan dhabarka xabadi kaga oolin ma jirto. Idinkoo jilicsan ah baa rag u tababaran dagaal iyo geesinimo baad xabad u bilaabaysaan. War waxaa la yidhi, libaaxa cidiisu xayawaan kale duurka jooga dhibkiisa weeyaan. Idinkoo jilicsan jilicsan dhashay ah baa maanta SSC ama Daraawiish aad u bilowdeen xabad. War miydaan ogeen Dhulbahanta isagoo 9 sano jir ah kii idinla dagaalamaya oo keligii ah inuu yahay Daraawiish? Miydaan ogeen kuwii reeryada idinka dhigay inay yihiin reeryadii Ingiriiska ee buurta Shiikh laydinku tallaabi jiray, kuwii intay faraska soo qaateen iyo seefta idinka dejiyey reeryadii caddaanka? Soo Daraawiish ma ahayn ee buuraha idin saaray? War taariikhihiin haddaan mid ka soo qaato, waa taariikhda ugu yar, haddaan mid ka soo qaato magta ninka Iidoor, magta ninka Iidoor waxaa ka qiimo badnayd xabad sagaara ah oo ay dilaan baanu ka qaadi jirnay magteeda. Hadda Dhulbahanta waa kaa taqaaneen, waa kii buuraha idin saarayay, waa kii suldaankiina Habar Yoonis uu idin lahaa Dhulbahanta abtinimadu jecel yahay lexdeeda saad buuraha uga soo degtaan. War miyaad ilowdeen? Maanta waxaad ku mahadsantihiin maadaama aad taariikh cusub noo sameynaysaan. Waxaad kaloo ku mahadsan tihiin maadaama taariikh kale oo mugdiya aad abuurateen. Waxaana ku faraxsanahay 32-dii sane wixii lasoo dhoodhoobayey maadaama aanu cagta ku dhufannay. War Ilaahay ducada hanaga aqbalo, aamiin dhahaya. War aamiin dhahaya, Ilaahay ducada hanaga aqbalo. War waxaan idin leeyahay, si aad ula socotaan barnaamijyadayda, fadlan channelka subscribe dhaho. Waxaan idiin soo gudbiyaa hogaga qarsoon, islamarkaana xaqiiqda ku salaysan, islamarkaana gambaleelka oo furo. Sidaa iyo nabadgelyo.